Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadka waddanka sharci darrada kusoo galay ee dalbaday asylumka ama magangelyada dalbaday ayaa waxaa jirta sharci dowladdu ay soo saartay oo in looga baahan yahay lacag $100 ah inay bixiyaan sanad kasta oo kiiskooda uu pending yahay, islamarkaana go'aan aan laga gaarin oo magangelyada aan loo ogolaanin. Sidoo kale hadda kadib dadka doonaya asylum inay xaraystaan waxaa laga rabaa iyagana lacag applicationka marka ay dirayaan inay bixiyaan ay tahay. Lacagtii kaarka shaqada sidoo kale waa la kordhiyey, tii TPS ta lagu dalbanayana sidoo kale waa la kordhiyey. Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddii aadan bixin, maxaa kugu dhacaya? Sanadkee ka bilaabanaysa? Waxyaabahaas waxay la soo xiriiraya dad fara badan oo waddanka dadkii sida sharci darrada ay kusoo galay ah, islamarkaana asylum dalbaday oo loo soo diray fariimo ah in ay bixiyaan lacag $100 ah. Arrintaasi waa ay ku wareereen dadka. Haddaba arrintaasi horta ma jirtaa? Sharci miya oo dowladdu ay meel marisay? Arrintaasina waxaa muhiima qofku haddii uu ku wareero inuu lawyerkiisa intuu waco uu balweydiiyo. Lawyeradu inta badan sharciyada soo baxa waa ay ka warqabaan. Haddaba arrintaasi baaritaan ayaan ku sameeyey. Website-ka USCIS ta ayaan galay, waxaanan ka soo helay bishii Juulaay ee toddobaad ee lasoo dhaafay in uu jiray sharci la meelmariyey, sharcigaasi oo qasab ka dhigayo qofku markuu asylumka ama magangelyada uu dalbanayo inuu lacag $100 ah oo application fee ah uu bixiyo. Marka applicationkiisa uu xaraysta asylumka ama magangelya doonkana, marka ay sanad u buuxsanto, sanad kasta oo kiiskiisa aan magangelyada aan la ogolaanin uu pending yahay, lacag $100 ah ayaa looga baahan yahay. Haddii sanad uu dhaafo, 2 sano hadduu gaaro, $100. Haddii uu 3 sano noqdo, haddana $100 bixinaysaa. Sanad kasta oo kiiskaada aan go'aan laga gaarin, $100 ayaad bixinaysaa. Marka hore bal aan dib u laabano. Asylumku muxuu u kala baxaa? Asylumku wuxuu u kala baxaa affirmative iyo sidoo kale defensive. Affirmativeka waa kiiska magangelya doonka ah ee qofka shaksiga ah oo aan ku jirin removal proceeding, oo qofkaasi removal proceeding ku jiro qofka affirmative asylumka dalbanaya, waxaana uu si toosa uga dalbanaya USCIS ta, waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan immigrationka. Inta badan lama masaafuriyo dadka affirmative asylumka haysta. Waxa ay yihiin dadkaasi removal proceeding kuma jiraan, oo ah in wadanka laga saaro. Waxayna si toosa uga dalbanayaan asylumkooda ama magangelyadooda, waxay si toosa uga dalbanayaan waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca immigrationka ee USCIS ta. Sidoo kale defensive asylumka muxuu yahay? Defensive asylumka waxa uu yahay qof markii horeba la geliyey removal proceeding. Dadku markay xuduudda kasoo gudbayaan, qaar muddo ayaa la xiraa, qaarna saacado kooban ama maalmo kooban ayaa la xiraa, waa iska soo baxaan. Inta badan affirmativeka waxaa lasoo siiyaa asylumka dadka 6 bilood amaba ka badan xirnaada. Qofku marka haddii uu bil ama maalmo ama ilaa iyo 3 bilood uu xirnaado, qofkaasi removal proceeding ayaa la geliyaa, kadibna waa la soo daaya. Marka hadda arrintaasi ayaa jirta. Marka defensive asylumka waxuu yahay qofka horey ugu jiray removal proceeding, qofkaasina waxa uu ka dalbanayaa protection. Immigration judge waa inuu hortagaa, qareen dhinaca immigrationka waa inuu hortagaa. Waxaana la yidhaha Executive Office for Immigration Review, waxaana loo soo gaabiyaa EOIR ayaa loo soo gaabiyaa. Marka qofkaasi waa in uu ku qanciyaa garsooraha uu hortegayo sababta magangelyada loo siinayo. Haddii uu garsooraha ku qancin waayo oo keeskiisi uu noqon waayo kees u qalma in magangelyo la siiyo, qofkaasi waa la diidayaa. Markaas maadaama removal uu ku jirayna, isla markiiba wadanka waa laga masaafurin karaa. Marka labada kiis ee asylumka sidaasi ayay u kala baxaan, affirmative iyo defensive ayay u kala baxaan. Sababta marka dadka hadda loo dhahayay Sebtembar 30-keedii, oo hadda 2 maalin ka hor ahayd, qof weliba waa inuu lacagta $100-ka uu bixiyaa, waxay tahay fiscal yearka Maraykanka sanad kasta waxa uu bilaabmaa bisha 10aad 1-deeda, oo hadda shalay ku beegnayd, waxaana uu ku egyahay bisha 9aad 30-keeda. Hadda yearkii 2024 2025 waa uu dhammaaday, waxaana uu ku ekaa Isniintii. Marka hadda waxaa bilowday marka in fiscal year cusub ayaa waxa uu bilowday Talaadadii oo 1-da bisha ahayd. Maxaa yeelay hadda 2025 2026 fiscal yearkii ayaa bilaabmay October bisha 10aad 1-deeda, ilaa iyo wuxuu socon doonaa bisha 9aad ee Sebtembar 30-keeda sanadka 2026-ka. Marka haddii kiiskaada magangelyadoonka hal sano uu xaraysan yahay, waxay ahayd lacagta inaad bixiso 30-kii bishii lasoo dhaafay ee hadda Sebtembar oo Isniintii ku ekayd, maadaama fiscal yearka uu halkaasi ku egyahay. Haddii aadan weli bixin, sidoo kalena qareenkaada ama lawyerkaada kala tasho qaabkii aad ku bixin lahayd. Marka waxaa jiray sharci. Lacagtan horta siday ku timid in lacagtan 100-ka dollar oo qofku markuu asylumka ama magangelyada uu dalbanayo inuu bixiyo sanad kasta oo kiiskiisa aan go'aan laga gaarin oo pending yahayna oo magangelyadii aan loo ogolaanina lacag $100 ah inuu bixiyo, xaguu ka yimid? Waxaa jirta bishii Julaay ee toddobaad ee lasoo dhaafay sanadkan 2025-ka in Kongareesku ay meel mariyeen sharci, sharcigaasi oo qasab ka dhigaya qofka asylumka ka dalbanaya Maraykanka in uu bixiyo. Wixii hadda 22-kii bishii Julaay ka dambeeyey qasab ayay tahay toddobaad qofku haddii uu asylum dalbanayo in lacag $100 oo application fee uu bixiyo. Haddii uu ku dirayo asylumkaasi by mail ama online uu ka xareynayo, lacagtaasi 100-ka dollar ah waa laga rabaa. Sidoo kalena waxaa jirta annual feegaasi aan idiin sheegay oo qofku sanad kasta oo kiiskiisa, haddii markii asylum aad xaraysato ay sanad ka soo wareegato welina aan lagu ogolaanin asylumkaadii oo aan lagu siinin, lacag $100 ayaa laga rabaa. Sanadkii waa dhammaaday, haddana sanad labaad ayaa kuu dhammaaday. Sanadka labaad inta uusan dhammaan haddana $100 waa inaad bixisaa. Haddana sanad saddexaad ayaa kuu bilaabmay inta uusan dhammaanin. Marka fiscal yearka inta u dhexaysa ilaa iyo October 1-deeda ilaa Sebtembar 30-keeda ayaa sanad kasta fiscal yearka Maraykanku uu yahay, 12-kaasi bilood. Marka haddii 3 sano, 4 sano, sanad kasta oo kiiskaada aan go'aan laga gaarin lacagtaasi ayaa lagaaga baahan yahay. Marka sidaasi ayay tahay, waana sharci la meel mariyey sida dowladda Maraykanku ay hadda ay sheegtay in loo baahan yahay lacagtaasi in la bixiyo. Haddii aadan bixin, maxaa dhici kara? Marka lacagtaasi 100-ka dollara kiiskaada waa la diidi karaa, magangelyadoonka gebi ahaanba dismiss ayaa la leeyahay lacagtaasi 100-ka dollara haddii aad bixin wayso. Sidoo kale waxaa jirta in qaar ka mid a garsoorayaasha immigrationka, dadka kiiskooda maxkamadda immigration uu hor yaallo, waxa ay ku dhihi karaan lacagtaasi waa inaad bixishaa ka hor inta aanba la aqbalin applicationkaada magangelyadoonka ama asylumka. Garsoorayaasha qaar sidaas ayay ku dhihi karaan, waayo garsoorayaashan waxa ay hoos tagaan maxkamadaha immigrationka, wasaaradda cadaaladda ayay hoos tagaan. Sidoo kalena dadka applicationkooda USCIS ta ka buuxiyey wixii ka dambeeyey bishii tobanaad 1-deedii sanadkii 2024-ka waa inay lacagtaasi bixiyaan sanad kasta. Sidoo kalena dadka iyaguna asylumkooda pendingka uu yahay oo maxkamad immigration uu hor yaallo oo EOIR-ga, iyagana waxaa laga rabaa oo kiiskooda uu ahaa wixii ka horreeyey bishii Julaay 4-teedii sanadkii 2024-ka, iyaga lacagtooda inay deg deg ku bixiyaan ayayba ahaydba intii aysan bishan dhammaanin. Marka haddii kiiskaada magangelyadoonka uu hal sana ka soo wareegatay oo aad xaraysay ka hor Julaay 4-teedii sanadkii 2024-ka, waxayba ahaydba inta hadda fiscal yearka Sebtembar 30-keedii uusan dhammaanin inaad lacagtaasi bixiso. Marka dad fara badan ayaa arrintaasi ku wareersan. Lacagtaasi 100-ka dollara waa ay jirtaa. Haddii kiiskaada magangelyadoonka markii aad xaraysatay ee sanad ka soo wareegatay, lacagtaasi 100-ka dollara waa lagaaga baahan yahay. Haddana haddii aan la ogolaanin kiiskaada oo sanad kale uu ku dhammaado, kiiskaada weli asoo pending yahay oo go'aan laga gaarin, haddana lacagtaasi 100-ka dollara waa lagaaga baahan yahay. Haddii hadda wixii ka dambeeya asylum cusub aad dalbanaysana oo applicationkii aad xaraynayso, $100 ayaa lagaaga baahnaan doonaa. Ama applicationkaada online ka xaray amaba mailka ku dir, lacagtaasi markastaba 100-ka dollara waa lagaaga baahan yahay. Waxaan filayaa warkaasi inuu cad yahay. Sharcigaasi la meelmariyey bishii toddobaad waxaa la yidhaha HR 1 ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale foomka waxaa la yidhahdaa qofku marka uu dalbanayo asylumka, foomka waxaa la yidhahdaa I-589 ayaa la yidhahdaa markii asylum aad dalbanayso. Sidoo kale kaarka shaqada isagana lacagtiisa waa la kordhiyey. Kaarka shaqada EAD ayaa loo soo gaabiyaa, Employment Authorization Document. Isagana waxaa lagu dalbadaa foomka la yidhahdo I-765. Marka dadka asyleega ah oo iyagu magangelyada dalbaday laakiin weli aan helin dalka, dadka paroleega ah oo iyagana cafis ahaan lagu soo dayey iyo kuwa TPS taba, haddii ay xaraynayaan kaarka shaqada, hadda $550 ayaa laga dhigay marka ugu horeyso oo aad xaraynayso. Haddii marka aad doonayso inaad extension aad ku samayso oo aad sanadaha aad kordhiso amaba renewal oo kaa dhacay oo aad cusboonaysiinayso, $275 ayaad bixinaysaa. Sidoo kale TPS ta dadka iyaguna dalbanaya, foomka lagu dalbanaya waxaa la yidhahdaa I-821. Isagana lacagtiisa halka markii hore $50 ay ka ahaan jirtay, hadda $500 ayaa laga dhigay dadka TPS ta dalbanaya.
Dadka iyagu juvenileka oo iyagoo da'yar isdhiibay waxaa la siiyaa special immigrant juvenile ayaa la siiyaa. Marka foomkoodana waxaa la yidhahdaa I-360. Iyagana $250 ayaa laga dhigay lacagta ay ku dalban karaan. Marka sidaasi ayay tahay arrintaasi, waa arrin sharciya. Haddii dadka waddanka sharci darrada kusoo galay ay ku wareersanaayeen lacagtan 100-ka dollara maxay tahay oo la bixinayo, 100-ka dollar sharci ayaa laga dhigay marka aad asylum dalbanayso ama magangelyo marka ugu horeyso oo aad xaraynayso. Haddii kiiskaada hal sana ay kasoo wareegatay markii aad xaraysay asylumkaasi, welina aan lagu ogolaanin asylumkii ama magangelyadiina, waxaa lagaaga baahan yahay $100 inaad bixiso. Haddii sanad kale uu kasoo wareegto, $100. Sidaasi ayaa laga dhigay. Marka dowladdu lacagtaasi ayay kaaga baahan tahay. Haddii aad bixin waysana, kiiskaada waa la diidi karaa magangelyadoonka. Waxaan filayaa dadku hadda inay fahmeen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.